Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka iyo xiisadaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah in ka badan 11 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Maraykanka ayaa la shaaciyey inay ku dhaawacmeen weerarkii ay dowladda Iiraan kaga aargudatay dilkii Qaasim Sulaymaani. Sidee loo qariyey markii hore jabka askartaasi? Wararka ayaad ku daawan doontaan. Qaar ka mida quwadaha dalalka caalamkuna waxay la kala safteen mucaaridka iyo dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ee wadanka Libiya. Waxaad kaloo daawan doontaan ururka Taalibaan iyo dowladda Maraykanka oo markii ugu horreysay wadahadallo lagu doonayo in xabad joojin looga gaaro dagaalka Afghanistan ku yeelanaya magaalada Dooxa ee xarunta wadankaasi Qatar. Dhaxal sugaha dowladda iskutaga Imaaraadka Carabtana waxaa lagu eedeeyey inuu dabka kusii shubayo xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal wararka caalamka oo faahfaahsan. Aase ku bilaabee saaxiibayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka caalamka ee Garaad TV, milatariga dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in 11 askari oo ka tirsan ciidankooda milatariga ay ku dhaawacmeen kadib markii dowladda Iiraan ay sawaariikh ku garaacday fariisime ciidankaasi ay ku lahaayeen gudaha dalka Ciraaq. Afhayeen u hadlay taliska guud ee ciidamada milatariga Maraykanka oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa yidhi: inkastoo aan cidinooga dhiman dhacdadii 8-dii Januari markii Iiraan ay duqaysay saldhigga Caynal Asad ee dalka Ciraaq, haddana waxaa jira 11 askari oo dhaawac uu ka soo gaaray weerarkaasi, kuwaasoo ilaa iyo haatan baaritaana lagu samaynayo. Waxaana hadalkiisa uu ku yidhi: maalmihii weerarkaasi ka dambeeyey ayaan si aanu uga hortagno khasaare nafeed oo soo gaari karta askarta Maraykanka, qaar ka mida ciidamadii dhaawacmay waxaanu u qaadnay saldhigyo ciidanka milatariga dowladda Maraykanku ay ku leeyihiin dalalka Jarmalka iyo Kuweyt. Afhayeenka u hadlay milatariga dowladda Maraykanka Myles Ganganis waxa uu sidoo kale sheegay in weerarkaasi uusan noqon sidii ay ugu tala gashay dowladda Iiraan, balse uu jiro khasaare aan sidaasi u sii buurnayn islamarkaana aan dhaawac dhaafsiisnayn oo soo gaaray ciidanka dowladda Maraykanka ee ku sugnaa saldhiggaasi Caynal Asad. Waxa uu sidoo kale sheegay in saldhiggaas oo qura ay askartu ku dhaawacmeen, balse uu jiray saldhig kale oo isagana ay ku hoobteen sawaariikh ay soo rideen milatariga Iiraan. Habeennimadii Arbacada 8-dii bisha Januari ayaa telefishinka dowladda Iiraan sheegay in weerarka lagu qaaday saldhigyada dowladda Maraykanka uu ahaa mid loogu aargudayay Qaasim Sulaymaani. Dowladda Maraykanka ayaana sheegtay in la bartilmaameedsaday saldhigyo ay ciidanka Maraykanku ku leeyihiin gudaha Ciraaq, sida saldhigga Irbir iyo Al Asad ee gudaha dalkaasi, iyadoona intaasi raacisay inuusan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidanka dowladda Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana sheegay in xaaladda ay wanaagsan tahay, saldhigyo Maraykanku uu leeyahana la weeraray gudaha dalka Ciraaq, balse ay wadaan qiimayn ku saabsan waxyeelada ka dhalatay gantaaladaasi. Warbixin uu soo saaray afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykankana waxaa lagu sheegay in arrintaasi ay si dhow uga warhayaan. Waan ka warqabnaa weerarka lagu qaaday saldhigyadeenna Ciraaq, madaxweynaha ayaa lagu wargeliyey arrintana, si dhow ayuu ula socdaa. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay in uu jiro khasaare soo gaaray saldhigyada, laakiin uusan jirin khasaare nafeed oo soo gaaray ciidamada Ameerikaanka. Sidoo kale weerarka ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Jaafid Shariif oo sheegay in Iiraan ay fulisay weerarkii aargoosiga. Iiraan waxay weerarkani qaaday iyadoo eegaysa axdi qarameedka 51, waxayna duqaysay saldhigyadii sida fulaynimada ahaa looga soo weeraray muwaadiniinta reer Iiraan ee ku sugnaa gudaha dalkaasi Ciraaq, ayaa lagu yidhi fariin uu soo dhigay Twitterkiisa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Madaxweyne Trump oo Twitterkiisa uga falceliyey weerarkaasi waxa uu sidoo kale sheegay in haddii gantaalada Iiraan ee ku dhacay saldhigyada Maraykanka ay jiri lahayd khasaare nafeed oo ka dhalatay, Ay cawaaqib xumo la kulmi lahayd, laakiin arrintan ayaa wejigabax weyn haatan ku noqonaysa Madaxweyne Trump, maadaama uu soo ifbaxay khasaare baaxad leh oo ka dhashay gantaaladii dowladda Iiraan ay ku weerartay saldhigyada Maraykanka. Waxaana dhanka kale la dareemi karaa in dowladda Iiraan ay sii ogeyd khasaaraha ka dhalan kara gantaalada ay ku tuurtay fariisimada ciidanka dowladda Maraykanka ee gudaha Ciraaq, maadaama ay sheegtay in intaasi lagu soo gebangabeeyey weerarkii aargudashada. Dagaalka sokeeye ee ka soconaya gudaha dalka Liibiya ayaa mar kale soo jiitay indhaha caalamka, iyadoo beesha caalamkuna ay dadaal ugu jirto sidii nabad looga dhex dhalin lahaa dhinacyada ku dagaalamaya gudaha dalkaasi Liibiya. Waxaa waddankaasi haatan ka jira laba maamul oo iska soo horjeeda: dowlad ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay oo ka talisa qayb ka mida magaalada Tripoli iyo sidoo kale fallaagada ka amar qaadanaysa Jenaraalka Khaliifa Xaftar. Isbuucan gudihiisa labada dhinac waxa ay isku raaceen in ay sameeyaan xabajoojin kumeel gaara kadib markii ay cadaadis saareen dalalka Turkiga iyo Ruushka. Hase yeeshee, sidaa dad badani ay filayeen, rajadii halkaasi ka soo ifbaxaysay ayaa soo idlaatay maalmo gudahood markii Jenaraalka Khaliifa Xaftar isagoo dalkaasi Liibiyana mar kale xaalad cakiran dib ugu celiyey. Xabajoojinta ayaa looga golleeyahay in lagu hakiyo dagaal xooggan oo socday muddo 9 bilooda, kaas oo qarxay markii ay xoogaga fallaagada ee Jenaraal Khaliifa Xaftar bilaabeen weerarada cusub. 6dii bilood ee lasoo dhaafay gudahooda, 2000 oo ruux ayaa lagu dilay isku dhacyada u dhexeeya dowladda la aqoonsan yahay ee Tripoli iyo fallaagada Xaftar. Magaalada Baarliin ee xarunta dalka Jarmalka ayaa martigelinaysa shirka nabadda ee Liibiya oo furmaya 19-ka bishani, inkastoo aysan caddayn in shirkaasi lagu soo hadal qaadi doono dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Tripoli. Laakiin si aan u fahanno sababta ay u adag tahay in xabad joojin la sameeyo ama heshiis la galo, waxaan u baahannahay inaannu dib ugu laabanno sidii markii ugu horraysay uu ku bilowday dagaalka Liibiya. Isla sida waddanka Suuriya oo kale, arrinta Liibiya waxay gebi ahaanteedba ka bilaabatay kacdoonkii Dayrta Carabta ee soo ifbaxay sanadkii 2011-kii. Xoogaga ay taageeraan isbahaysiga NATO ayaa sanadkaasi afgembiyey madaxweynihii wakhtiga dheer xukumayay xukuumadda Liibiya, Mucamar al Khadaafi, inkastoo horeyba uu cadaadis ugala kulmayay shacabka dowladda Liibiya iyo beesha caalamka oo si weyn uga soo horjeeday xukunkiisa. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey, waddanka wuxuu ku jiray dagaal sokeeye sannada ay dagaalamayeen. Kadib Qaramada Midoobay ayaa gacan ka geysatay in la abuuro maamul ay shacabku u siman yihiin oo laga dhisayo magaalada Tripoli ee xarunta dalka Liibiya. Wakiilo ka socda dowladda Maraykanka iyo hogaamiyaal matalaya kooxda Taalibaan ayaa wadahadalla kafoolkafoola ku yeelanaya magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar. Afhayeen u hadlay xafiiska Taalibaan ee magaalada Dooxa ayaa waxa uu sheegay in Taalibaan ay diyaar u tahay in ay haatan dhaqan geliso xabad joojin 10 maalmood ah haddii ciidanka dowladda Maraykanku ay ka guranayaan magaalada Kaabul iyo goobaha kale ee dalka Afghanistan. Sidoo kale waxaa magaalada Dooxa ku sugan mas-uuliyiin sarsare oo ka socota wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska Madaxweyne Donald Trump, kuwaasoo doonaya in ay Taalibaan kala hadlaan sidii loo dhaqangelin lahaa xabad joojin laga gaarayo dagaalka waddankaasi Afghanistan ee u dhexeeya maleeshiyada Taalibaan iyo ciidamada dowladda Maraykanka iyo kuwa Afghanistan. Taalibaan ayaa dhowr jeeroo hore ku gacan sayrtay xabad joojin uu Maraykanku soo jeediyey, iyadoo sidoo kalena dhowr jeer diiday mid uu ku baaqay madaxweynaha dalka Afghanistan, Ashraf Ghani. Hadalkani afhayeenka u hadlay xafiiska Dooxa ee Taalibaan ayaa u muuqday in markii ugu horraysay ay bisayl muujinayaan hogaamiyaasha sarsare ee Taalibaan, islamarkaana aysan doonaynin dagaal dambe oo ay kula sii jiraan dowladda waddanka Afghanistan, inkastoo bilooyinkii aynu soo dhaafnay ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan xarumaha dowladda ee magaalada Kabul ee xarunta dalka Afghanistan. Wargeyska ama joornaalka la yidhaahdo Forbes ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa warbixin uu toddobaadkani qoray waxa uu kaga hadlay sida.
Dhaxal sugaha dowladda isku taga Imaaraadka Carabta Maxamed binu Zaayid uu dabka ugu sii shubayo xiisadaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Wargeyskan oo ah inta badan mid qora faallooyinka dhinaca ganacsiga ayaa toddobaadkan warbixin uu qoray si weyn uga hadlay marxaladda Bariga Dhexe iyo sida dhaxal sugaha dowladda Imaaraadka Carabtu uu u noqday farta faraha ka dheeraatay ee hagaysa xiisadaha Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay inuu isku ballaariyey Imaaraadku awoodda Bariga Dhexe, islamarkaana uu doonayo inuu si weyn uga soo dhex muuqdo siyaasadda gobolkaasi lagu hardamayo. Warbixinta wargeyska ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan uusan weligiis faa'iido ka talinin sharta mooye, laakiin qofka kaga saamaynta badan gobolka uu yahay dhaxal sugaha dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta Maxamed binu Zaayid. Wargeysku waxa uu sidoo kale sheegay inuu ku lug lahaa afgembigii dowladda Masar ee Maxamed Mursi, sidoo kalena uu kaalin weyn ku leeyahay dagaalada sokeeye ee ka holcaya gudaha dalka Yeman. Warbixinta ayaa shaaca ka qaaday in Maxamed binu Zaayid uu heshiis hoose la galay xukuumadda Washington ee Maraykanka, islamarkaana ay isku afgarteen in danaha gobolkaasi looga dambeeyo dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta oo aysan jiri karin awood kale oo kaga sarrayn kadha gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee caalamka ayaa intaasi ku dhana, saaxiibayaal, isma dhaafno.